Dowladda Qatar ayaa wadaa qorsho ay dhaqaale malaayiin dollar ah ku siinayso Somaliland, iyada oo ka dhigaysa raaligelin iyo in xukuumadda Somaliland gebi ahaanba laga xaal mariyo waxyaabihii dhacay muddadii wafdiga Somaliland ay ku sugnaayeen magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Haddaba dowladdan oo diyaarinaysa dhaqaalihii ugu badnaa oo Somaliland ay siinayso, iyada oo madaxweynaha Somalilandna markaasi u sheegtay in Qatar iyo Somaliland ay sameysanayaan xiriir caalami ah, Somalilandna mashaariic waaweyn laga fulinayo. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan tallaabada dowladdan ay qaadayso, xukuumadda Somaliland oo jawaab adag ka bixisay. Sidoo kale xogo cusub ayaa laga helayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa in kulan gaara uu la yeesho xubnaha guddoonka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, isaga oo kala hadlaya arrimaha kala duwan ee u dhexeeya xisbigaas, khilaafka sii xoogeysanaya ee gacanka hadalka gaaray iyo waxyaabaha kale ee muddooyinkii ugu dambeeyaba laysku hayay. Haddaba suuragal ma tahay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mar kale dib ugu soo laabto hogaanka xisbigaasi? Waxaan kula wadaagayaa xogo hoose oo arrintaasi ku caddan. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helayo xukuumadda Somaliland oo markii ugu horeysay muddo 2 sana ah kadib saameyn xoogan ku yeelanaysa siyaasadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba tallaabadaasi sidee ayay u dhacday? Qodobadaasi oo qodobo kale ayaan barnaamijkan Dhabka Hadal kuugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Qatar kadib markii ay ku kacday fal la yaab leh oo ay dooneysay in sumcadda Somaliland ay hoos ugu dhigto, ayaa dowladdaasi waxa ay bilowday in dhaqaale malaayiin dollara ay ku raaligeliso xukuumadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa si rasmiya u ballanqaaday inuu bixinayo lacag dhaqaale aada u tiro badan oo malaayiin dollara, kuwaasi oo dowladda Qatar ay ugu tala gashay inay ku xaalmariso xukuumadda Somaliland, maadaama Qatar ay ku dhacday fal aad ay ugala yaabeen wadamada caalamka, islamarkaana ahaa in dowladdaasi bayaankeedu ay ku adeegsatay in Somaliland ay tahay maamul hoostaga ee dowladda Soomaaliya. Kadib wadahadallo dhanka qadka taleefanka ah oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Qatar iyo madaxweynaha Somaliland, ayaa waxaa la isku afgartay in tallaabadaasi la qaado, iyada oo si rasmiya loogu dhawaaqay in gebi ahaanba meesha laga saarayo khilaafkii dhex maray Somaliland iyo Qatar. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay diyaar u tahay wax kasta oo lagu xaalmarinayo xukuumadda Somaliland ee ku saabsan in gebi ahaanba meesha laga saaro waxyaabihii madmadowga ahaa lagu xaalmariyo. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba ee laga saaray website-kii dowladda Qatar ee markii hore lasoo dhigay bayaankii ahaa in markaasi Somaliland ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoonaan karo, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu si cad ugu sheegay ra-iisul wasaaraha wadankaasi in wafdiga Somaliland markii ay aqbalayeen casuumaadda loo fidiyey ujeedkooda inuu ahaa in ay ka wada hadlaan danaha Somaliland iyo Qatar, waxyaabaha dhex mari kara, heshiisyada la gaari karo iyo arrimo kala duwan. Laakiin dowladdaasi markii ay qaaday tallaabooyino kale oo ay ugu adeegeyso dowladda Soomaaliya, ayaa wafdiga Somaliland waxay aada uga caroodeen tallaabooyinadii la qaaday oo dhammaantoodba ahaa kuwa laysaga horkeenayay marka loo eego markaasi Somaliland iyo dowladda Qatar. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda iminka ay ballan qaaday in ay mashaariicyo waaweyn ka fulinayso gudaha Somaliland, islamarkaana dib u soo celinayso cilaaqaadkii Somaliland iyo markaasi dowladda Qatar, taasi oo ka dhigan in gebi ahaanba meesha laga saarayo wax kasta oo khilaaf ah oo dhinacyadu dhex maray. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in arrintaasi ay noqotay mid ay dhinacyadu hoosta ka xariiqeen, iyadoo la gaaray go-aano waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay iyo tallaabooyino xasaasiya. Waxaana tallaabadan ay ka dhigan tahay in dowladda Qatar gebi ahaanba ay ka laabanayso go-aankeedii hore ee ahaa in ay taageerto Somaliland waa Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeesato xukuumadda. Kadib markii wadamada qeybtood ay la hadleen ra-iisul wasaaraha wadankaas iyo amiirka dowladda Qatarba, waxaa loo sheegay in ay joojiyaan waxyaabaha ay ku kacayaan ee ah in xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku sameeyaan xukuumadda Somaliland. Dowladaha qeybtood ayaa u sheegay dowladda Qatar in looga baahnaa oo keliya in dhexdhexaad ay ka noqoto waxyaabaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Oo marka loo eego sii xumaanaya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Dowladda Qatar ayaa qaadatay go-aankaasi, waxaana ay sheegtay in ay dhexdhexaad ka noqonayso khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, wax faragelina oo ku saabsan dowladahaasina mar dambe aanay sameyn doonin. Arrintaasi waxa ay noqotay in dhinacyadu ay hoosta ka xariiqaan go-aano waaweyn oo marka loo eego muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay soo bandhigayeen iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa ee marka loo eego ka turjumaya xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Arrintaasi waxa ay noqotay mid ay dhinacyadu ka wada shaqeynayeen, waxaana la muujinayaa in dhinacyadu ay si rasmiya marka loo eego go-aankoodu usoo bandhigayaan ee si rasmiyana markaasi u qaadanayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa saameynteedii muujisay kadib safarkii madaxweynaha Somaliland ee uu ku tegay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, kaasi oo gogol xaar u noqday heshiiska Somaliland iyo dowladdaasi oo in muddo ahba aan wax xiriira u dhex marin. Marka la eego dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si toosa ula kulmaya xubnaha guddoonka iyo golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, kadib khilaafka u dhexeeya xisbigaas xubnihiisa oo sii xoogeysta gacanka hadal la gaaray. Waxaa aada loo hadalhayaa kulanka degdega ah ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isugu yeeray xubnahan, waxaana madaxweynuhu uu si cad ugu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gelayo doorashada, iyadoo aada loo hadalhayo in madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu kasoo mid noqonayo hogaanka xisbigaasi. Waxaa la leeyahay Muuse Biixi Cabdi waxauu mar kale rajo ka leeyahay doorashooyinka iyo in uu markaasi isa soo sharxo, iyadoo taasi qudheedu ay noqonayso mid dhinacyada qaarkood ay kasoo horjeedaan. Madaxweynuhu waxaa lagu eedeynayaa inuu fursad siiyo siyaasiyiintii isaga ku hoos nooleed ama ka hooseysay, sida guddoomiyihii xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed, oo marka da ahaan la eego aan waxba ka yarayn Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana hamigiisa uu ahaa in doorashadan uu tartan ka galo, islamarkaana haddii uu kusoo baxana uu qaato kursiga, haddii uu ku guuleysan waayana uu gebi ahaanba isaga baxo siyaasadda, maadaama da-diisu aanay u saamaxaynin. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa in xubnaha guddoonka qeybtood ay kasoo horjeedaan tallaabada uu sida rasmiga ugu dhawaaqay madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxay u arkayaan mid caqabad ku noqonaysa sii socoshada hanaanka xisbigan, qaadidda tallaabooyinada kala duwan, iyadoo arrintaasi qudheedu ay dhibaato ku noqonayso, ayay yiraahdeen, in xal loo helo khilaafka xisbiga iminka ka dhex taagan. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.